Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Lajruumiya ee uu qoray Asheekh Axmed Zaynu Daxlaani, Zayni Daxlaani. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu ihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi: baabul afcaali, ficiladii baabkoodii. Ficil baa afcaal lagu jamciyey, jamcu tagsiir. Baabul afcaali, ficiladii baabkoodii. Haadaa maxaluhu bay ka dhiganta, meeshani waa meeshii lagaga hadlayay. Marka sheekha inoo sheegi raxmatullaahi tacaala caleyhi, carabiga dhexdiisa ficilku wuxuu u kala baxaa saddex: ficil maadi, ficil mudaaric iyo ficil amar ayuu u kala baxaa. Marka hore sheekhu wuxuu inoo sheegi xaddooda, marka labaadna xukunkooda. Marka xadduu ku horeynaya, haddii lagu yidhaha maa huwa alficlu lmaadi, waxaad ku jawaabi lahayd, iyo haddii lagu yidhaha maa huwa alficlu lmudaaricu, wixii aad ku jawaabi lahayd carabi ahaan, maa huwa alficlu lamru, wixii aad ku jawaabi lahayd iyo calaamadiisa. Wuxuu ihi sheekhu: al afcaalu, ficiladu, halaaatun, waa saddex. Maadin weeye maadi midka yacni koowaad. Wa huwa maadigu maa dalla, wixii tusiya weeye, maa dalla, wixii tusiya, calaa xadathin, fal, madaa tagay oo wanqadaa go-ay, shay la sameeyey. Calaa xadathin, fal, madaa tagay oo wanqadaa go-ay, wixii ku tusiya weeye. Wa calaamatuhu, calaamadiisuna, an yaqbala, inuu aqbalo weeye, yaa ata'niithi ee taa ata'niithi, ta'dii dhadige, dhadigaanta ta'deeda, ta'dii asaakinata ee reeban, ta'da la yidhaah taa u ta'niith ee reeban, ee marka faacilku uu dhadig yahay loo ficilka lagu daro, ta'daa inuu aqbalo weeye. Naxw daraba iyo wixii lamida weeye. Daraba, taquulu, waxaad odhan, fiihi daraba, faacilku markuu wax dhadig yahay, darabat, way garaacday, oo markaa ta ayaa la haleeshiinaya. Marka ficilka haddaad doonayso inaad garato inuu ficil maadi yahay, taa u taaniif ku eg inuu usuubadiyo in kale. Mathalan calima, calimat, jalasa, jalasat, dahaba, dahabat, saas oo kale. Yani marka waxaad ogaanaysaa ficil maadi inuu yahay. Wa mudaaricun weeye ka labaad, ficilka la yidhaah mudaarica. Wa huwa mudaaric maa kii weeye dalla tusiya calaa xadathin, fal, yaqbalu, aqbalaya, alxaala, xaala, xaalata nutqi markan la hadlayo, iyo walistiqbaala, istiqbaal. Walistiqbaala laba jeer buu ii qoray, sadarka bilowgiisa iyo sadarka hore dhammaadkiisa. Walistiqbaala, istiqbaal. Ficilka mudaaric maa dalla calaa xadathin yaqbalu alxaala walistiqbaala. Wa calaamatuhu, calaamadiisu, an yaqbala, inuu aqbalo weeye, assiina wasawfa walam, saddexdaa xaraf, siin, sawfa iyo lam, inuu aqbalo weeye, bimacnaa inuu u suubado weeyaan. Ayib, yadribu weeye. Yadribu hadda, yadribu markaad tidhaa wuu garaacayaa, wuxuu ku tusinayaa wuxuu xaalo iyo istiqbaal. Inagii nidhi maa dalla calaa xadathin yaqbalu, qaarna yaxtamilu bay dhahaan, yaqbalu alxaala walistiqbaal. Marka markaad tidhaa mathalan yadribu, wuu garaacayaa, labaa suurtagala: hadalkanaad hadlayso, markaad hadlaysuuba garaacayaa inay tahay, oo marka waa xaalo, iyo inay tahay hadalkaygan kabacdi buu garaacayaa, oo markaa istiqbaala, wax soo socda. Labadaba way ka suuroodaan, labadaba wuu aqbalaya. Taquulu, waxaad odhan, fiihi mudaarica oo yadribudaas, si aad u ogaato inuu mudaaric yahay, adoo siin iyo sawfiya lam ku eegaya, waxaad odhan sayadribu, wuu garaaci doonaa. Marka la soco, siintaasi markay gasho.
Macnihiisu mustaqbal buu noqonayaa, hadalkan aad hadlaysa wixii ka dambeeyuu noqonaya. Wa sawfa yadribu, wuu garaaci doonaa. Sawfa iyo siin waa isku mid, yani waxa weeye istiqbaal bay ficilkii ka dhigayaan. Walam yadrib, ma garaacin. Lamtu markay gasho maadi bay macnihiisa ka dhigaysaa. Wa amrun weeye midka saddexaad. Haddii lu yidhaha maa huwa alamru, sheekhaa kuu sheegay, sidan ku jawaab. Wa huwa amarku maa kii weeye dalla tusiya calaa xadathin fal, wax la sameeyey, yani la falay. Maa dalla calaa xadathin fal, xadadka oo fi lmustaqbali, yani waaqicin fi lmustaqbali ama fi lmustaqbali la sameeyey, la sameynayo. Calaa xadathin, wax dhacay, fi lmustaqbali, mustaqbalka yacni dhacay, mustaqbalka waxa soo socda, yacni hadalkan aad hadlaysa wixii ka dambeeya ayaa mustaqbal la yidhaha. Wa calaamatuhu, calaamadiisu, an yaqbala, inuu aqbalo weeye, yaa almu'anathati, tii dhadigeed ya-deeda, almukhaadabati, ee lala hadlayay. Ya-da loo adeegsado haweeneyda loo adeegsado lala hadlayo waa inuu aqbalo, oo wayadulla, haddana uu tusiyo, cala dalabi, wax layska dalbayana uu ku tusiyo. Walidaalika, saa darteed ba waxaa la yidhaha calaamatuhu murakabatun min calaamatayni. Amarka calaamadiisu laba calaama yaa laysaga geeyey, yani qabuuluhu yaa almu'anathati almukhaadaba wa dalaalatuhu cala dalab. Labadaasoo laysu geeyey waa inuu ku tusiyo. Wayadulla cala dalabi, wax la dalbanayo. Naxwu idrib, garaac weeye. Idrib, garaac. Taquulu, waxaad odhan, si aad u ogaato bal inuu yahay amar, taquulu, waxaad odhan, fiihi isaga, idribii, garaac Xaliimoy, oo ya-daa wuu aqbalaya yaad odhanaysaa, idribii, idribii. Ayib, marka intaa waxay ahayd sharaxa tusaalooyinuu ina siiyey. Marka matniga Ajruumiga tusaalooyinkiisii baan deedna halkan ka galayna. Naxw, yacni saddexdii ficil: daraba, wuu garaacay, wayadribu, wuu garaaci, wadrib, garaac, iyo wixii lamida weeye. Naxwu yacni lamida, naxwu daraba wayadribu wadrib iyo wixii lamida weeye. Alawalu, midka hore oo daraba ah, mithaalun, waa tusaale, lilmaadi, maadiguu tusaale u yahay. Wathaani, ka labaadoo yadribu ana, mithaalun, waa tusaale, lilmudaarici ayuu u yahay. Wathaalithu, ka saddexaadna, mithaalun lilamri, amarkuu tusaale u yahay. Marka tusaala lagu siiyey, laakiin inta kalena waa qiyaasa adigu. Intaa waxaan kaga soo baxnay oo sheekhu kusoo koobay yacno tacriifkii. Haddii lagu yidhaah tacriifkii iyo calaamadiisi, oo calaamooyinkai aan soo marnay hore yacno mooyeen kuwa kala ah ama kuwii naftoodii, siin iyo sofiya, kuwii naftoodii weeye taa taaniidka. Marka intaa waxaan kusoo marnay, sheekhu kaga soo baxay, haddii lagu yidhaha maa huwa almaadi, maa huwa alficlu almaadi, maa huwa alficlu almudaaricu, maa huwa ficlu lamri, wixii aad ku jawaabi lahayd. Wamaa calaamatuhu haddii lagu yidhaah, maa calaamatu lmaadi? Qabuuluhu taa taaniith. Maa calaamatu lmudaarici? Qabuuluhu ama salaaxiyatuhu asiin wasawfa walam. Maa calaamatu lmudaarici? Qabuuluhu yaa almu'anathati almukhaataba wa dalaalatuhu cala dalab. Marka calaamooyinkii iyo tacriifkii ayuu intaa sheekhu oo afcaasha ayuu kusoo koobay. Halkana waxaan ka gelaynaa xukunkoodii. Wuxuu usoo horreysiinayaa maadiga ayuu usoo horreysiinaya. Falmaadi, ficilka maadi, maftuuxun, waa la kordhigi, maftuuxul aakhiri weeye kaxumay. Falmaadi, ficilka maadi, maftuuxul aakhiri, aakhirkiisa mid la kordhigi weeye, abadan, weligii. Marka waxaa jira fatxatulbinaa iyo fatxatulicraab. Bina waxaa la yidhaha wixii aan isbedbedelaynin. Mabni waxaa la yidhaha maa lazima xarakatan waaxida, xarako un wixii laazima oon isbedelayn. Jaaa isma bedelayso weligeed, waa jaaa un. Qaama isma bedelayso. Marka mabni baa la yidhaha. Iyo xarakatul icraab oo caamilku keeno. Marka xarakada oo maadiga oo fatxada ah wax caamiloo keenaya ma jiro, waa xarakatulbinaa weeye, waa mabni.
Ay ka dhigantaho mucrabba ma aha, liannahu mucrabka ayaa caamil icraabta ayaa xarakada icraabta ayaa caamil ku keena, ama xarakatulbinaa caamil ma keeno. Marka maftuuxul aakhiri abadadan hadda sheekhu wuxuu uga jeedaa fatxihii oo binaha. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa annahu ficilka maadi mabniyun waa la binayn cala alfatxi, fatxaa lagu binayn, lafdan xagga ku hadalka yaa lagaga binayn. Naxw daraba wuu garaacay weeye, ow taqdiiran ama xagga qadaridda oo litacaduri tacadur cudurtoobi darteedna loogu qadaray. Halkan sheekh wuxuu ka galayaa, halkan waa muhim inaad si fiican kugu soo noqon maysa ficilka maadi, halkan baa kugu damaynaysa, xoogga saar marka ajruumiga yani dhexdiisa intaan socono. Ficilka maadi sheekhu wuxuu ku yidhi waa maftuuxu laakhir, yani mabniyun cala alfatxi iska dheh, fatxaa lagu binaynaya, laakiin fatxaha lagu bineeyey marna wuu ka daahiri, marna wuu ku qadaraya. Mar wuu ka daahiri oo waa lagu hadli, jaaa wata hamsada saaran fatxadii, jaaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, maxalkan icraab kuma leh oo fii maxali kadaa lama odhanay. Qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Haddii taa taaniith la geliyana qaamat, taa taaniithku waa xaraf, qaamat ficil maadi, ficilka aakhirkiisu waa miimka, qaamat. Jaaat ficilka aakhirkiisa eego, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wataaw calaamatu taaniith baad odhan haddii ay la xidhiidhsato. Marka ficilka maadi waa mabniyun cala alfatxi, fatxaa lagu binaynayaa daa'iman wa abadan, laakiin fatxadii marna waa lagu hadli sida jaaa oo waa xagga lafdiga, lafdiga bimacnaa ku hadalka, jaaa, qaama, jalasa, marna way ku qadaran tahay. Qadaridaas baa marka asbaabo kala duwan baa loogu qadaraa. Mar waxaa loogu qadari litacaduri, cudurtoobid oo aakhirkiisa in la xarakeeyaa cudurtowday, bimacnaa mustaxiil noqotay, waa marka alif uu ku buko sida ramaa, dacaa, ghazaa, saas oo kale, oo litacaduri baa loogu qadaraya. Marna waxaa loogu qadarayaa, allahuma salli calaa Muxamed, marna waxaa loogu qadarayaa karaahata tawaali arbaca mutaxarikaat. Naxwada dhexdeeda waxaa la koxdaa afar xarako inay isku xigaan, xarakadaasi ama godow ha noqoto ama kordhig ha noqoto. Marka ficilka oo maadi marka damiir lala xidhiidhiyo, darabtu, daraba buu ahaa, ta la xidhiidhi oo adiga adka, darabtu waan garaacay, jalastu waan fadhiistay, aakhirkiisa waa la reebi, darab baa la odhanaya, ba'dii waa la reebaya, laakiin fatxadii way ku qadaran tahay. Oo maxaa loogu qadaray? Karaahata tawaalii arbaca mutaxarikaat. Haddii la xarakayn lahaa waxay noqon lahayd darabatu, markaa afar xarakaysan baa isku xigi lahayd, yacno xarakada ba iskhilaafto dama iyo fatxaha kala ahaatay. Taana waa karaaho carabiga dhexdiisa. Marka oo damiir mutaxariga uu la xidhiidhsado sida oo tu, ta, ti, darabnaa, nuunkaasoo kale, markaana waa lagu qadarayaa fatxadii, waxaana loogu qadarayaa lilkaraaha. Haddii ficilka maadi uu la xidhiidhsado waaw ljamaaca ama alifu ithnain, ama alifu ithnain uu la xidhiidhsado, iyadana waxaa loogu qadarayaa xarakadii, waa lagu qadari aakhirka. Oo maxaa loogu qadaray? Lilmunaasabati. Daraba buu ahaa, wow geli oo dad jamca ku dhacaya, darabuu, aakhirkii waa la goday. Qaala, qaaluu, jalasa, jalasuu yaa la odhanayaa. Aakhirka xarafka u dambeeya ficilka waa la godi, laakiin damadii way ku qadaran tahay, oo waxaa la odhan mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa xarakatu lmunaasabati, manaca min duhuuriha xarakatu ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasabati.
Maxalkii, yani booskii oo fatxadu fadhiisan lahayd ayaa wuxuu ku shuqloomay xarako munaasab u ah xarafka wowga oo damo ah ama yani alifka munaasab u ah, taana iyadana waa lagu khataray. Idan maxaad haysataa? Saddex jeer oo ficilkii maadi, allahuma salli calaa Muxamed, lagu qadarayo fatxadii: markuu muctalul aakhiri bilalifi yahay, markuu damiir mutaxariga la xidhiidhsado oo darabtu, darabta, darabti, marka uu waawuljamaaca uu la xidhiidhsado. Saddexdaa jeerba waxaa lagu binaynayaa fatxo oo muqadara, yani ayaa lagu binaynaya. Aan akhrina marka. Wuxuu yihi sheekhu: aw taqdiiran, ama xagga qadaridda, litacadurina loogu qadaro cudurtoobid, naxw yani mustaxiil. Ramaa wuu ganay weeye. Ramaa ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi oo alifta ah, manaca min duhuuriha tacadur baa odhanaysa. Wayuqadaru, waa la qadari, fiihi ficilkii maadi alfatxu baa la qadari aydan noqonaya, ida itasala markuu la xidhiidhsado bihi ficilka mudaaric damiiru rafcin, rafce damiirkii, damiirka oo faacilka noqda. Damaa'irta waxay u kala baxaan damiiru rafce, damiiru nasbe iyo damiiru jar ayuu u kala baxaa damiirku. Marka damiiru rafci hadduu la xidhiidhsado oo midka faacilka noqda ah, damiiru rafci mubtadana wuu noqdaa, laakiin hadda ka faacilka noqdaa loo jeedaa, kaan baa ilan ficilka la xidhiidhsane, marka waa lagu qadari. Wayuqadaru fiihi ficilkii maadi alfatxu baa lagu qadari aydan noqonaya, ida itasala markuu la xidhiidhsado bihi ficilka maadi damiiru rafcin, godow damiirkii, damiirka oo mutaxarikin oo xarakaysan oo tu ama ta ama ti la yidhi. Naxwu darabtu waan garaacay, wa darabnaa waan garaacnay wey. Marka darabtu waa ficil iyo faacil. Xadulficil waa darab mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha karaahata tawaali arbaca mutaxarikaatin baa loo isaga inoo soo wada. Wadarabnaa waan garaacnay waa isku. Wayakuunu wuu noqon duhuuru lfatxi, fatxadii daahirideedu, mutacadiran mid mustaxiila ama mutacadiran mid cudurtowday cinda nuxaad, mid aan dhici karin. Limaada? Karaahata, liajli karaahata tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar xarakaysan israacraacidood nicid la nacayo. Karaahata tawaali arbaci mutaxarikaatin, dib isugu laqmee, afar xarakaysan israacraacidood nicid la nacayo ayaa loogu qadaray. Wuxuu yihi sheekhu: wayuqadaru fii maa shay huwa isagu kalkelimati alwaaxidati, kelimo keliya oo kale ah. Yacno ficilkiiyo faacilku markaad tidhaah darabtu ama darabnaa, ficilkiiyo faacilku waxay ka dhigan yihiin cinda culamaai nuxaad kalkelimati alwaaxida, yacno laba kelimaba ha kala noqdeene, laakiin kalkelimati alwaaxida ayay ka dhigan yihiin. Saa darteed gaar ahaan markuu damiirka yahay, markaa shay oo kalkelimati alwaaxidati, kelimo waaxid oo kala ah, ma aha kelimo waaxida, waa laba kelimo, laakiin kelimo waaxidoo kala ah inay afar xaraka israacdo nicid la nacaya ayaa loogu qadaray. Markaad ciraabaysa sidaasaad odhanaysa, waa inaad la socoto. Masala markaad tidhaha jalastu oo icraab lagu yidhaha jalas, ficilka aakhirkiisa awe waa siinka u reeban yahay jalas. Marka jalas ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi karaahata tawaalihi arbaca mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati, sidaa kulli u wada icraab. Wayuqadaru waa la qadari fiihi ficilkii maadi alfatxu, fatxa lagu qadari aydan noqonaya, ida itasala markuu la xidhiidhsado bihi ficilka maadi waawu damiiri, damiir wowgi waa naxwu. Yani waxaa jira waawu damiir iyo wow oo waawu damiir aan ahayne xarfu cilo oo kale. Maalan yadcuu haddaad tidhaa waa xarfu cile, laakiin qaaluu haddaad tidhaa wowgaasi waa waawu damiir, darabuu waawu damiir. Ayib, marka waawu damiir hadduu la xidhiidhsadana waa lagu qadari. Wayuqadaru fiihi alfatxu ayضa ida itasala bihi waawu damiiri naxw Darabuu, way garaaceen. Lianna alwaawa yunaasibuhaa, waxaa munaasab u ah damu maa qablahaa, xarafka ka horeeya in la godo. Fa damatu lmunaasabati, damada munaasabka ah, tamnacu, ayaa waxay diideysaa oo ay hor istaagi, min duhuuri lfatxati, fatxadii inay muuqato. Oo fa yuqaalu, waxaa la odhan marka la icraabayo darabuu, marka la icraabi waxaa la odhan: mabniyun calaa fatxin muqadarin manaca min duhuurihi ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasabati. Saasaa la odhan. Mabniyun, waa la bineeyey, calaa fatxin, fatxa lagu bineeyey, darabuu, fatxaha oo muqadarin, la qadaray oo ba'da ku qadaran. Manaca, waxaa diiday, min duhuurihi, fatxahaas inuu muuqdo, ishtigaalulmaxalli, booskii ayaa shuqloomay, bixarakati lmunaasabati, xarakadii munaasabka ahayd oo damada ah ayuu ku shuqloomay. Marka ficilkii maadi had iyo jeer waa mabniyun cala alfatxi, laakiin marna waa lagu hadli oo wuu ka daahiri saddexdaa xaalee sheekhu uu sheegay: markuu muctalul aakhiri bilalifi yahay, markuu damiir mutaxariga la xidhiidhsado sida darabtu, markuu waawu damiir la xidhiidhsado sida darabuu. Saddexdaa jeer fatxihii wuu ku qadaran yahay liasbaab mukhtalifa, sababo kala duwan oo taa aan sheegno. Marka alifka uu ku buko ramaa uu yahay, waa litacaduri baa loogu qadari. Markuu uu la xidhiidhsado damiirna oo darabtu oo kale ana, lilkaraaha, karaahata tawaali arbaca mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati. Marka uu la xidhiidhsado waawuljamaacana, ishtiqaal maxal bixarakati lmunaasabati darteed ayaa loogu qadari. Halka aan kaga soo baxno ficilkii maadi, amarkii aan usoo gudubno. Marka ficilka maadi waa mabni, xarakada fatxada ah waa xarakatulbinaa, xarakatul-icraab ma aha. Wax caamiloo keenay ma jiro, sidaa ula soco. Mabnina waxaa la yidhaha maa lazima xarakatan waaxida, yani wixii xarako keliya laazima ayaa mabni la yidhaha. Walamru, ficilka amar buu hi Ajruumi, majzuumun, waa la reebi abadan. Majzuumun wuxuu u jeedaa mabniyun cala sukuun buu u jeedaa, ee looma jeedo jasmihii caamilku keenay, leanna waa mabni ficilka amar. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa annahu amarkii mabniyun, waa la binayn, cala sukuuni baa lagu binayn, sukuunkii ashabiihi shabahay, biljasmi, jasmaha shabahay, laakiin hadda waa bine. Ayib, marka sidoo kale ficilka maadi, dhagaha fur, qaacidaa soo socotee. Ficilka amar baan ujeedaa, amar baan ku jirnaa. Ficilka amar horta waa mabni, waa mabniyun cala sukuun. Sida ficilka maadi uu mabniyun cala alfatxi u yahay ayuu kana mabniyun cala sukuun. Idrib, ijlis, idhab, qum, maalan saas oo kale, qul, weligii waa mabniyun cala sukuun. Laakiin allahuma salli calaa Muxamed, mabniyun cala sukuun waa haddii uu saxiixul aakhir yahay, waxna una la xidhiidhsanin aakhirkiisa yuusaa noqonaya. Ama haddii waawuljamaaca iyo alif ithnain iyo uu la xidhiidhsado, wuxuu noqonayaa mabniyun calaa xadfi nuun. Maalan idribuu, garaaca, waxaa la odhan waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun. Idribaa, garaaca labadiinano, waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun. Idribii, Xaliimay garaac, waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun. Quuluu, dhaha, waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun, wowguna waa faacil. Quulaa, dhaha, waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun, alifkuna waa faacil fii maxali rafci. Quulii, Xaliimoydhe, waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun. Ayib, ficilka amar haddii uu la xidhiidhsado, wuxuu inoo keeni doonaa sheekhu, hadduu la xidhiidhsado nuunu niswa waa mabniyu cala sukuun. Oo matala idribna, garaaca, dumarow garaaca, idribna, saasoo kale idrib, marka mabniyu cala sukuun baa la odhan oo sidii caadiga ahayd buu ku yimid. Haddii ficilka amar nuunu tawkiid loo tiiriyo, ama khafiifa ha noqoto idriban, ama thaqiila ha noqoto idribanna, waxaa lagu binaynayaa fatxi ayaa lagu binaynaya. Qaacida kuliya waxaa la yidhaha alamru mabniyun calaa maa yujzamu mudaaricuhu. Amarka waxaa lagu bineeyaa, qaacidada meel ku qoro, alamru yujzamu, sorry, alamru Mabniyun calaa maa yujzamu mudaaricuhu. Amarka waxaa lagu bineeyaa waxa mudaariciisa lagu jasmiyo. Mudaarici waad soo baratay, ficil mudaaric oo saxiixul aakhira waxna uun la xidhiidhsanin, maxaa calaamatu jasme u noqon jiray? Sukuun yaa u noqon jiray. Lam yadrib, lam yaakul. Amarkana waa saas oo kale, oo amar aan waxba la xidhiidhsanin oo saxiixul aakhira, idrib, ijlis baa loo dhan. Ficil mudaaric oo muctalul aakhira oo xaalatu jasme jooga, maxaa calaamatu jasme u noqon jiray? Xadfu xarfi alcila, lam yarmi, lam yakhsha, lam yadcu. Ficil amar oo muctalul aakhirana xadfu xarfulcila lagu binayn, oo waxaa la odhan irmi, ikhsha, udcu ayaa la odhanaya. Oo waxaa la odhan mabniyun calaa xadfi nuun, mabniyun calaa xadfi alif, mabniyun calaa xadfi lya ayaa la odhanaya. Ficil mudaaric oo afcaal khamse jooga oo waawuljamaaca ama alif ithnain la xidhiidhsaday, maxaa calaamatu rafco u noqon jiray? Maxaa calaamatu jasme dheh, sorry, calaamatu jasme maxaa u noqon jiray? Nuunkoo la gooyo. Lam yadribaa, lam tadribaa, lam yadribuu, lam tadribuu, lam tadribii. Amarkana waa saas oo kale, laakiin isaga mabni baa la odhan ee majzuum la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa idribaa, ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun, idribuu, ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun, idribii, ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun. Intaba sheekha ayaa inoo sheegay, inoo faahfaahine, laakiin qaaciidadaa qabso: alamru mabniyun calaa maa yujzamu mudaaricuhu. Mudaaric oo xaalatu jasme jooga uun dib ugu noqo, siduu ahaa unbuu noqonaya. Aan bilowna marka. Yacni sheekhu wuxuu u jeedaa walamru, sorry, walamru ha majzuumun abadan. Yacni wuxuu u jeedaa annahu amarka mabniyun waa la binayn, cala sukuuni baa lagu binayn, sukuunkii ashabiihi shabaha biljasmi. Fain kaana hadduu yahay muctalan aakhiruhu, aakhirkiisu miduu buko, bilalifi ku buko alif, awil waawi wow ku buko, awil yaai ya ku buko, yakuunu wuu noqon amarkii mabniyan mid lagu bineeyey calaa xadfi xarfilcilati ayuu noqon. Wahiya xarfu ciluhu alalifu weeye, awil waawu wowda weeye, awil yaau ya-da weeye. Naxw ikhsha cabso, wadcu bari, warmi gan iyo wixii lamida weeye. Markaad cidhaa maxaad odhan? Ikhsha ficil amar mabniyun calaa xadfi alif, wadcu ficil amar mabniyun calaa xadfi lwaaw, warmi ficil amar mabniyun calaa xadfi ilyaa, wahaakada. Laa maxala lahu min alicraab, maxalka icraab kuma leh, maxaa yeele asalkiisu waa mabni. Wixii asalkiisa ku yimaadana lama yidhaha fii maxali kida lama yidhaha. Wain kaana hadduu yahay amarkii musnadan mid loo tiiriyey ilaa alif ithnayni, alifka laba ku tusinaya, oo waawil jamaacati ama waawul jamaace haddii loo tiiriyey, ow yaa ilmu'anathati tii dhadigeyd ya-deeda almukhaadabati ee lala hadlayay, yubnaa waa la binayn calaa xadfi nuuni, nuuntoo la jaro yaa lagu binayn. Naxwu idribaa garaaca labadiinanow. Markaad icraabi maxaa odhan? Ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun walalifu faacilu. Wadribuu garaaca jamiciina ragga oho. Markaad icraabi maxaad odhan? Wadribuu ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun walwaawu faacilu. Wadribii xaliimoy garaac, ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun. Wuxuu yihi sheekhu walalifu faacilun weeye, wakadaa waxaa lamida alwaawu wowda iyo walyaau ya-da. Wain kaana hadduu yahay ficilka amar musnadan mid loo tiiriyey ilaa nuuni niswati, dumarka nuuntoodii, yubnaa waa la binayn cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn. Naxw idribna. Marka tan asalkiibuu ku yimid, idribna garaaca dumar yahow. Marka idribna, idribna yaa niswatu dumarow garaaca, yaa niswatu dumarow garaaca. Marka idribna waa ficil amar mabniyun cala sukuun, wannuunu nuunu niswati fii maxali rafcin faacilun. Nuunta aad aragto yaa faacila. Yaa niswatu yaa xarfu nidaa, waa xaraf oo marka wax loo yeedhi la adeegsado. Niswatuna waa munaade oo maaragtay nakira maqsuuda ah, dumar markaa waxaa loo jeedaa dumar oo markaa La arkay yaa niswatu, nakira maqsuuda, yaa rajulu bay la mid. Waa baran doontaan insha Allah, kaa isku shuqulin hadda. Waa in itasada, hadday la xidhiidhsato, bihi ficilkii amar nuunu tawkiidi, adkaynta nuunteeda, yubnaa waa la binayn, cala alfatxi, fatxa lagu binayn, naxw idriban, idriban, garaac Zaydow, idriban. Marka binuuni la akhriya alkhafiifati, nuun tawkiid oo khafiifa. Wadribanna, garaac oo garaac Zaydow, binuuni la akhriya athaqiilati, oo culus oo yacni la shiday. Idribanna, garaac. Marka idribanna haddii lagu yidhaha icraab idribanna, ficilka akhirkiisa waa ba'da, muxuu xarakaysan yahay? Fatxa. Okay, maxaad odhan marka? Wadribanna ficil amar mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Wanuunu, nuuntaasina waa nuunu tawkiid, laa maxala lahaa min alicraab, iyaduna maxalka icraab kuma, iyaduna waa xaraf, waa mabni nuunu tawkiidka, yani khafiifa hadday tahay iyo hadday tahay thaqiila labadaba ha odhanin, yani waa faacil ha odhan. Nuunu niswaha faacila ama nuunu tawkiidku waa xarafoo lita'kiid, in wax lagu adkeeyo keliya meesha loo keeno. Ayib, meesha waxaan kaga soo baxnay amarkii. Halkana maxaan ka gelaynaa? Mudaaricii ayaan ka gelaynaa. Mudaarica saddex xaalo weeye: marfuuc wuu noqdaa, mansuubna wuu noqdaa mid la kordhigayo, majzuum mid la reebina wuu noqdaa. Laakiin makhfuud ma noqdaa, mid la hoos dhigayo? Maya, waa ficil, ficila lama hoos dhigo. Waa inagii soo marnay walaa khafda fiiha fi lafcaal, ficil yani lama hoos dhigo, sida ismigana aan loo jasminin. Marka saddexdaa xaalo, marka haddii wax nasbiya iyo wax jasmiya labada midna uuna ku jirin oo xagga hore uuna ka gelin, xagga hore yadribu, yaakulu, yashribu, yaquulu, sidaa hadduu iska yahay, marka marfuuc buu noqonaya, oo markaa marfuuc yuu noqonaya. Marka rafcihiisa yaa dee marna damo daahiruu noqon sida yadribu, marna damo oo muqadara, yadcuu, yarmi, yakhsha, markuu muctal yahay, muctalu aakhir bilalif ama bilwaaw ama bilyaa, oo waxaa la odhanayaa calaamatu rafcihi damatu muqadara. Haddii uu wax la xiidhsado oo afcaal khamse uu noqdana, marfuuc buu noqonoo, yani thubuutu nuun ayaa calaamatu rafca u noqon, saan soo marnay. Marka baabul icraab waad soo baratay, 44kii haddaad soo sugtay aynu soo sheegnay, kuma dhibaysa tani. Ficilka mudaaric waxaad un qaacide qabsataa: wax nasbiya iyo wax jasmiya, labada hadduuna midna xagga hore ka gelin waa marfuuc. Laakiin rafcihiisii sidii aan soo baranay wey: imaa damo daahira, imaa damo muqadara, imaa thubuutu nuun, wahaakada. Haddii wax nasbiya uu galana waa la nasbin, hadduu wax jasmiya galana waa la jasmin. Idan saddexdaa xaalo ayuu noqonaya. Marka labada xaalo, xaalada ugu horeysumaan hadda ka hadlaynaa, oo marka marfuuca uu yahay ama markuu mansuubka yahay ee wax nasbiya uu galo, waxaa jira nawaasib, jamcu naasib, kuwa nasbiya oo inoo iman doona, oo markaa cashirka dambaan ka dhigaynaa insha Allah. Haddii wax jasmiye uu galana, oo jawaazim wax la yidhaha, jaazim baa jawaazim lagu jamciyey, wax jasmiye uu galana isagana baabka kasii dambeeyaan kaga hadlaynaa, oo hadal badan buu u baahan yahay. Laakiin hadda halkan maxaan kaga hadlaynaa? Isagoo wax nasbiye iyo wax jasmiye midna uuna gelin oo xaaladii marfuuca ahayd baynu hadda ka hadlaynaa. Dhegeysa marka, wuxuu yihi sheekhu: walmudaaricu, mudaaric. Intaana xukunkiisii baan kuu galay, waxaa ka horeysa hawl ballaadhan baan ka tegay oo kale. Waxaa ka horeysa, allahuma salli calaa Maxamed, bismillah. Waxaa ka horeysa wax muhima: dhagaha fur, indhahana kala qaad. Waa arrin muhima wey. Ficilka mudaaric ama wuu ku dhici ama haddii kale mugdi baad kaga jiri weliga. Ficil mudaaric afar xaraf midkood waa in loogu bilowdo. Marka loogu bilaabanayana xaraf weliba macno ayuu ku tusinayaa. Saddexdaa afar xaraf midkood waxaa la yidhaha xuruufu anaytu. Kelmadda kitaabkay ku qoran tahay anaytu waa maxaa ugu horeeya anaytu? Adiguba eeg hadda. A waxaa ugu horeysa hamzo, waxaa ku xiga nuun, a ney, waxaa ku xiga ya, Iyo ta ugu dambaysa, anaytu, macnaheeduna waxaa weeye khayr baan gaadhay, khayrkii baan haleelay. Si kalena waa lagu keeni karaa, na-aytu haddii la yidhaahdana isku mid bay noqon. Afartii xarafun weeyo la kala bedelay. Marka na-aytu macnaheedu waxaa weeye waan fogaaday, sharkii baan ka fogaaday. Marka culimada waxaa sheekhu wuxuu doortay anaytu, khayrkii baan gaadhay. Maxaa yeelay ruuxa sharka ka fogaada waxaa laga yaabaa khayrka inuuna aadin. Waxaa jira ruux sharka iska daaya laakiin khayrkiina aan samaynayn. Laakiin markuu yidhahdo ruuxu anaytu, khayrkii baan haleelay, dee sharkiina wuu ka fogaaday. Kol hadduu khayr ku dhex jira dee sharku ma jiro, yani ayay ka dhigan tahay. Marka anaytu hamza ugu horeysa ficilka mudaaric. Marka hamzadu ay gasho, hamzadu waxay ku tusinaysaa mutakalim, ruux hadlaya. Maalan adribu waan garaaci, ajlisu waan fadhiisan, adaa iska hadlaya, mutakalim baa la yidhaha. Almutakalim tadullu cala almutakalim. Kow, halkaa inoo dhig. Marka hamzadii maxay ku tusisay markuu ficilka mudaaricay gasho? Mutakalim, ruux isagu hadlaya. Ayib, nuunku wuxuu ku tusiyaa wixii hamzadu ku tusinaysay laban laabkeed. Hamzadu maxay ku tusinaysay? Waaxid oo ah mutakalim, ruux hadlaya. Nuuntu labay ku tusin. Markaad tidhaa nadribu ama najlisu ama naakulu ama naqra'u, waxay ku tusin laba midkood: almutakalim almucadimu nafsahu, ruux hadlaya oo naftiisa weyneynaya. Nadribu waan garaacaynaa, naakulu waan cunaynaa, keligii baana isu jeeda, nashribu waan cabaynaa, saas oo kale. Yani almutakalim almucadim nafsahu. Waxay kaloo ku tusin, waxay kaloo noqon kartaa almutakalim wa macahu gayruhu, ruux hadlaya oo cid kalena ay la joogto. Guriga yaa ku jira? Annagaa ku jirna. Marka inaad keligaa tahay inuu dad kula joogo, Soomaaliga waa la adeegsada. Nuunku labadaa mid buu ku tusin. Markaad tidhaa nadribu waan garaacaynaa wey af Soomaaliga, najlisu waan fadhiisanaynaa nuunka markaad ugu bilaabato, naakulu waan cunaynaa. Laakiin keligaa inaad tahay oo isweyneynayso iyo inay cid kula jirto, labadaba yacni waa suurtagal wey. Ayib, marka loogu bilowda ya, waxay ku tusinaysaa intuu nuunku ku tusinaya laban laabkeed. Nuunku labuu ku tusinaya, ya-du afar bay ku tusinaysaa. Yacni waxay ku tusinaysaa mufrad ghaa'iba, mufradun mudakarun ghaa'ibun, mufrad lab oo ghaa'iba. Markaad tidhaa yadribu zaydun, Zayd wuu garaaci, muddo uu maqan yahay, mufrad mudakara lab oo ghaa'iba. Ama waxay ku tusinaysaa muthane mudakaroo ghaa'iba. Azaydaani yadribaani, labadii Zayd way garaacayaan, labaad haysataa. Ama waxay ku tusin jamac mudakaroo ghaa'iba, azayduuna yadribuuna, raggii zayduunta way garaacaan. Ama waxay ku tusin dumar oo ghaa'iba, anniswatu yadribna, dumarkii way garaacayaan. Maalan alwaalidaatu walwaalidaatu yurdicna. Marka yaadu afartaas mid bay ku tusin: mufradun mudakarun ghaa'ibun, muthane mudakar ghaa'ib, jamac mudakar ghaa'ib, jamac mu'anath ghaa'ib. Afartaa midkood ayay ya-da ku tusinaysaa. Ayib, maxaa kuu yimid? Ta'dii usoo gudub, anaytu tii ugu dambeysay. Ta'du intii ya-du ku tusisay laban laabkeed, dicfigeed yay ku tusinaysaa, sideed bay ku tusinaysaa. Way dhib yar tahay. Masalan waa inaad horta marka hore ogaato mufrad, jamac iyo mu'anath iyo muthane waan ujeedaa. Afartaa ma aragta? Mufrad waa taqaan sooma? Zayd oo kale. Muthane wixii laba ah, zaydaan oo kale. Jamac oo saddex. Saddexdaa ma garanaysa? Haa, saddexdaa marna lab ka dhig, marna dhadig ka dhig, imisay noqonayaan? Lix bay noqonayaan. Marka maxay noqonaysaa oo lala hadlayo? Mufrad mudakara mukhaadab oo lala hadlayo, mufrad mu'anatha mukhaadab oo lala hadlayo, muthane mudakara mukhaadab. Mithaalkan aan kugu dara: mufrad mudakara mukhaadab, tadribu waad garaaci, waa yaa Zaydu. Muthane mudakar mukhaadab, tadribiina, Xaliimoy waad garaacaysaa, waa laba. Muthane mudakar mukhaadab, tadribaani, labadiinan ragga aho.
Tadribaani, labadiinan dumarka aho, muthane mudakar mukhaadab iyo muthane muanath mukhaadab, labaduba taa unbaa loo adeegsan. Jamac mudakar mukhaadab, tadribuuna, rag yahow. Jamac muanath mukhaadab, tadribna, waad garaacaysaan dumar yahow, mukhaadab yani lala hadlay. Marka mufrad iyo jamac iyo muthane oo marna mudakara marna muanatha waa lix. Maxaa hadhay? Laba jeerna geyb bay ku tusisaa ta'du. Haddii laga hadlayo maalan mufrad muanath oo ghaa'iba, marka laga hadlay ta baa la adeegsadaa. Waxaa la odhan hindun tadribu, Hinda way garaaci, geyb wax maqan. Hiya tadribu, hindun tadribu, Hinda way garaaci. Waa muthane, waa mufrad muanath ghaa'ib, yani mufrad odhan mufrado, mufradatun muanathatun ghaa'ibatun, waxaa loo adeegsanayaa ta, waxaa la odhanayaa hindun tadribu. Muthane oo muanatha oo ghaa'iba isagana ta baa loo adeegsanayaa. Waxaa la odhanayaa alhindaani tadribaani, labadii gabdhood ee hindooyinka ahaa way garaacayaan. Idan sideeddaa oo lix ay mukhaadab tahay, labana ay qeyb tahay, ayaa ta'du ay keentaa. Ayib, anaytudii iyo macnaheedii. Ficilkii marka haddii loogu bilowda hamzo laakiin uu mutakalim uuna ku tusinaynin, sida akrama oo kale. Akrama hamza loogu bilowday, akrama wuu karaameeyey, aclama wuu ogeysiiyey, kaasi ficil mudaaric ma noqonayo. Marka hamzada loogu bilowdo waa inuu labadii mid ku tusiyo, mutakalim waa inuu mid ku tusiyo, mutakalim keliya waa inuu ku tusiyo. Haddii nuun loogu bilowdo laakiin uuna ku tusinin labadii macne, mutakalim mucadim nafsahu ama mutakalim macahu gayruhu, midna uuna ku tusinin, maalan sida narjasa, narjasa addawaa, ninkii Zayd ahaa dawadii ayuu narjaseeyey, waynoo keeni doonaa, oo narjas buu geedkaasuu ku walaaqay, narjasaya, markaas ma noqonayso, waa maadi. Sidoo kale ya-dii haddii dadkii aan sheegnay ay tusin weydo, sida oo wax ay ku tusiso wax maaragtay tegey, yarnaa oo kale, yarnaa, yarnaa ashayba, ciradii ayuu maaragtay cilaameeyey oo cilaan buu mariyey, yarnaa taasoo kale. Marka waxa ghaa'iba haddaad aad ka hadlayso, xaaliya istiqbaalkii meesha ay ka maqan yihiin, yaa u yarnaa oo kale, iyadana ma noqonayso ficil mudaaric ma noqonayso. Marka macaanidaa waa inay ay ku tusiyaan. Aynu bilowna marka kitaabka. Marka eeg, marka sheekhuna si fiican buu u sheegaya. Wuxuu yihi sheekhu: walmudaaricu mudaaric maa waa ficil kaana uu ahaado fii awalihi bilowgiisa ixda zawaa'idi kuwii zaa'idka ahaa midkood, al arbaci ee afarta ahaa, afarta xaraf oo ficilka dhismihiisa aan ka mid ahayn ka zaa'idka ah. Maalan ficil maadi daraba, daraba yadribu, ya-dani waa ka dheeraad ficilka yani. Fii awalihi ixda zawaa'idi alarbaci yajmacuhaa, waxaa kuu kulminaya qowluka hadalkaagii, xuruufta waxaa kuu kulmin anaytu aad tidhi khayr baan gaadhay. Marka waa afar xaraf adiga arag. Bishardi an takuuna, laakiin waa inay ahaata alhamzatu lilmutakalimi ruux hadlaya isagu, naxwu aquumu waan istaagi. Wanuunu nuuntuna bishardi an takuuna nuunu lilmutakalimi mid hadlaya, wa macahu gayruhu gayrkiina uu la jiro, aw ilmucadimi lilmutakalimi almucadimi ee weyneynaya nafsahu naftiisa weyneynaya, waa inay ku tusiso. Naxw naquumu waan istaagaynaa. Walyaau ya-du lilghaa'ibi bay u sugnaatay, wax maqan, laakiin wixii maqan baa afartii aan kuu sheegay noqon. Sheekhu wuu soo koobay isagoo. Naxwu yaquumu wuu istaagi Zayd. Wataau taadu lilmukhaadabi mid lala hadlayay u sugnaatay oo lixdii mukhaadabka ahayd. Naxwu taquumu waad istaagi nin yahow. Walilmu'anathati alghaa'ibatina way u sugnaatay, mu'anatho mid dhadig oo maqan. Naxw hindun hindo taquumu way istaagi. Fakharajad waxaa baxday alhamzatu hamzaa baxday, allatii hamzadii laysat lilmutakalimi aan u sugnaanin, ruux isagu isla hadlaya, ruux hadlaya. Naxwu akrama wuu karaameeyey, akrama ruux kalaa laga hadlaya. Fa inahu isagu maadin weeye.
Wanuunu baa baxday, allatii nuuntii laysat lilmutakalimi mid hadlaya, wa macahu gayruhu gayrkii uu la jira, aw ilmucadimi nafsahu ama naftiisa weyneynaya, labadaa midna aan ku tusinin baa baxday oo mudaaric ma noqonayso. Naxwu narjasa zaydun addawaa, Zayd dawadii ayuu narjaseeyey. Idaa jacala markuu yeelo fiihi dawada dhexdiisa annarjasa, narjas, geedka narjaska. Narjasku waa wax dhulka ka soo baxo oo geed dhulka ka soo baxo nabaada oo maaragtay raa'ixa udgoon leh. Fa inahu narjasa maadin weeye. Walyaa-una way baxday, allatii laysat lilghaa'ibi aanu sugnaanin. Naxwu yarnaa wuu cilaameeyey zaydun Zayd ashayba ciradii, idaa khadabahu markuu ku dharoobo bilyuranaa'i yuranaa xinne. Fa inahu isagu yarnaa maadin weeye. Walyuranaau hiya alxinaau, waa geedka xinaha la yidhaha. Wakharaja waxaa baxay bitaa'i aynu nidhi, allatii taadii lilmukhaadabi u sugnaatay aw ilghaa'ibati u sugnaatay aynu nidhi, waxaa baxay taau naxwi tacallama zaydun. Tacallama zaydun iyo wixii lamida ta'diisaa baxday. Tacallama zaydun, Zayd wuu bartay, almas'alata masaladii wuu bartay, masaladii ku adkayd wuu bartay. Oo fa huwa tacallama maadin weeye. Markaas deedna sheekhu tusaalihii saxda ahaabuu ku siinaya. Fa aquumu waan istaagi, wa naquumu waan istaagaynaa, wayaquumu wuu istaagi Zayd, wa taquumu waad istaagi nin yahow. Intaasi afartaasi afcaalun waa afcaal mudaaricatun oo mudaarica. Limaada? Maxaa u daliila? Waa liwujuudi xarfi ziyaadati, ziyaadada xarafkeediibaa joogta, fii awalihaa bilowgeeda xarfu ziyaadadii ayaa joogo loogu bilowda. Acnii waxaan u jeedaa xarfu ziyaadada alhamzata hamzo, iyo wanuuna nuun, iyo wataa'ata, iyo walyaaya ayaan u jeedaa. Intaa waxaan kaga soo baxnay xuruuftii oo anaytudii iyo sharaxoodii. Haddana xukunkii oo markii hore aan kuu hormariyey oo saddexda qaybood noqonayay, maruu marfuuc yahay mudaaricu, maruu yahay mansuub oo markuu wax nasbiyo galo, markuu yahay majzuum oo markuu wax jasmiyo galo, ayaan halkana kaga hadlayna. Wuxuu yihi sheekhu: wa huwa ficilka mudaaric xukunkiisa haddaad dooni, haddii lagu yidhaha maa xukmuhu, wa huwa ficilka mudaaric marfuucun waa la godi abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu ka galo calayhi dushiisa naasibun mid kordhiga ow jaazimun mid reeba. Marka su-aal baa imanaysa: ficilka mudaaric marka la godo, godowga ayaa keenay? Waxaa kaasuu ka hadlaya. Wa raaficuhu midka godaya tajaruduhu ka qaawanaantiisa weeye, min annaasibi waaljaazimi, wax kordhiga iyo wax reeba labadaba uu ka qaawanaaday. Wahuwa qaawanaanta caamilun weeye macnawiyun oo xagga macnaha allaa lafdiyin, wax lagu hadlaya ma aha. Maalan ficil mudaaric markaad tidhaha yadribu waa marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahira, laakiin damadan daahirka ayaa keenay macnawi, caamil macnawiya, caamil oo xagga macnaha oo maxaya qaawanaanta tajarud min annaasibi waljaazim, markuu ka qaawanaaday, markuu ka dharbeelay, markuuna ku jirin wax nasbiya iyo wax jasmiya, labadaa markii uu labadaba ka qaawanaaday, ka qaawanaanta nafteeda ayaa rafcinaysa. Oo magaciisa waxaa la yidhaha tajarud, oo waa caamilo macnawiya, wax lagu hadlaya maaha. Sidaa ku qaado, sidaa ku liq, sida xabad kaniini ah. Wa huwa caamilun weeye macnawiyun oo xagga macnaha ah, laa lafdiyun, wax lagu hadlayo oo lagu dhawaaqi ma aha. Fain dakhala hadduu galo calayhi ficilka mudaaric caamilun caamil, caamilun mid camal fala, xuruufta camal fala ama adawaadka, caamilka oo xaraf bayuu noqonin, caamilka oo naasibun oo nasbinaya, fa inahu caamilkaasi yansibuhu wuu nasbin. Ow jaazimun mid reeba hadduu galo sida lam oo kale, fa inahu caamilkaasi yajzimuhu sida lam oo kale, yajzimuhu jasmin buuri. Ayib, marka intaas qeybtii hore oo ficilka mudaaric oo marka uu marfuuca yahay waa marka uu wax nasbiye wax jasmiye midna gelin. Caamilka rafciyeyna waa caamilo macnawi oo ka qaawanaanta wax nasbiye iyo wax jasmiye Una midna ku jirin ayaa waxaa la yidhaha caamil oo tajarud. Tajarud waa ka qaawanaan wey, kaasaa lagu nasbiyey sida raajixa ah. Ayib, marka labada qaybood oo kale oo markuu wax nasbiyo galo iyo wuxuu wax jasmiye markuu galo, laba cashir bay u baahan yihiin oo way fara badan yihiin. Marka cashirka soo socda nawaasibtan ku qaadanaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Cashirkeena maanta halka ayuu ku joogayaa. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.